Bismillahi raxmaan iraxiim. Mudane ra-iisul wasaare, mudane Ambassador Yamamoto, Donald Yamamoto, martida kale ee sharafta halkan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii in maanta halkan aan u joogno in aan saxeexno heshiiskii innaga iyo Maraykanka ka dhexeeyey ee deyn cafiska. Runtii, si aad u ogtihiin, tallaabooyin dhaadheer baa lasoo qaaday. Arrintani waxa ay daba joogtaa deyn cafiskii generalka ahaa ee lasoo sameeyey, caamka ee lasoo sameeyey. America waxay qayb ka tahay, hormoodna ka tahay Paris Club qolada la yidhahdo ayay qayb ka tahay, iyagaana hormood ka ah. Ayaga discussion weyn baan la galay, Mr Prime Minister. Discussionka 31-kii bishii March ayaan la galay. Dabeetana waxaa la gaadhay general reduction in la sameeyo oo iyagoo isku dhan ay sameeyaan general reduction, bilyan iyo 400 milyan ay naga daayeen isla maalintaa. Waxaa dabeetana la isla gartay in dowlad dowlad loola hadlo, wadanada dowlad dowlad loo tago. Marka dowlad dowladdii bay tani markaa ka socota: dowladda America, dowladda Spain, dowladaha qaybta ka ah Paris Club ayaan marba dowlad la hadlaynaa, mar dowlad walbana sanaan ula seexan doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta taariikhdan historiga, maalintan historiga. Yamamoto wuxuu ka ciyaaray, muxuu ahaa, door weyn buu ka ciyaaray ninkan odaygii. Donald Yamamoto played a major role